Walaa waxa waa ka xumaa horta adoo uurle inaa igu soo aada triibka horeetana. Waxaa ka baqaya gabadha inuu ilmuhu kasoo daato. Haa, si toosa wallahi inuu ilmaha kasoo yaacaa ka baqayaa. Alla ba'ayey, laakiin waa ilmo iidoor, maxaa ee galay asoo daato. Gabdhihiinan iyo wiilashiinan kala caynaya, gabadhan ka dhaca, gabadhan qalbada anaa toos u jebinaya. Gabadhan ilmahan waa kasoo dhacay 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, ayadoo la dhahay anaa idin tusaya. Ogaadaanow, ma qofkan xanuunsan oo aa u daba dhaqaysaan ilma adeerayaalow tol baa nahay, wiilka xataa la xiray laleeyahay, way caynaysaa laleeyahay, saasay u hadashay ruuxa niyahow. Walaahi bilaahi tallah, Ilaahay nebiga waa ku dhahay, Daarood waa sixiran yahay, waa sixiran yahay. Ilaahay sixirka ha inka furfuro oo Ilaahay xaqa ha idin tuso, Ilaahay ha iskiin tusiyo. Gabadheer oo gus biilayso oo gus safrisay, siil safrisay baa adinka dhan sacabka u tumaysaan. In adeerkeedoo xiran oo boqolaa adeer kaasaa markuu wax dhalo annaga na tarminaya. Macnaha dee run baa sheegaya anigu yahay, kaasaa na tarminaya annaga. Commentigii yaa xiray? Maanaa xiray mise qof baa bahashida ila hayaa? Commentiga fura dee. War dadka ha nafisaan adduunka, dadka waxaa u nacbaa in war commentiga anaa idiin furaya suxayaal u fura dadka ha nafisaane. Commentiga nacalad baa ku taale, soo qora, soo qora waxaa rabtaan, caaya igu socda haddaa rabtaan. Adeero anu wiilkaasaa i tarminaya, adeero anu wiilkaasaa garanaya, macnaha kaasaa aniga i tarminaya, kaas naagta caysay ordaya tahay. Marka waa iska geliya meesha inka duleesha. Ma maqlaysaan ilma adeerayaal? Wax ma idiin sheegaa? Runta ma idiin sheegaa? Haa dhaha dee, gabadhan way dawaqsan tahay. Gabadhan wax ii eg inay dhashaa ka baqaya, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi wax ii eg inay dhashaa ka baqaya. Qoftan ma aragtay? Qofta wallaahi haddaa dhaho waa soo caynaya, Ilaahay iyo nebiga 2 sano hadda kadib abaa ku yidhahday, qalbadeeda dhan waxaa ku jiraysa hudaa ku jiraysaa, naclad baa ku taale. Sii jeed soo jeedba waxay eg tahay. Gabdhihiinan iyo wiilashiinan kala caynaya, gabadhan ka dhaca, gabadhan qalbada anaa toos u jebinaya. Gabadhan ilmahan waa kasoo dhacay 2 maalin kadib, 3 maalin kadib, ayadoo la dhahay anaa idin tusaya. Bita waa idin barayaa, hadday Ikraan noqoto, hadday tayaroo Black Diamond ugu qoran tahay noqoto, kulli gabadhaa shooladeeda iskaga fogaada, aniga keliya ii daaya, faraha laga qaado. Okay, is enough. Wallaahi bilaahi tallaahaya, wallaahi maalin walbaba nin bay wadataa, nacalad tuu daa. Maxaa samayn lahay marka? Waayahe, waxaana fahmay, soco iridka ka bax baa leeyahay. What the fuck? Anugu gaajo ima haysa dee, nin gaajo ulama joogo. Masalada aabbahay nimaa u dhalataba was wani oo commentiga noo furo. Waa maxay dadkan commentiga xidhaya? Haye, wani oo dadka commentiga usii daaya dee, maxaa inka qaldamiina? Ilaahay iyo rasuul lahayn ka daaya dee dadka commentigan aa faraha ka qaada dadka commentiga ha nafisaane. Warni oo sii daaya, waxaa haysan qof walba wuxuu rabaa soo qoro. Dhegeysa, su-aal baa idin weydiinaya. Sikin walba, saacad walba, daqiiqad walba ya niman bay wadataa. Naashada shaatigaa iskaga bedelaya intaan noolaa. Wallaahi qamaarkaa ma wadanayaa? Qamaarkaa miyuu igu daahayaa? Sida kaasa iskaga bedelaya. Noloshaydii lama aragnaya anoo diif iyo dhareer iga socdo, anoo naaya nin u oynay weligay lama arkin. Give a fuck, saaxiib. Aniga intaa yar ahay baa ka faa'iidaysanaya waqtigii kibirsankaasa saa u taagaya. Kii i fahmaya, kii qiimahayga garanaya, kii i jecel baa ila joogaya. That's it, wallahi exact. Kii i jecel baa ila joogaya aniga, kii aniga i raba, kii aniga i tixgelinaya, gabar inaan gabar ah igu qiimaynaya, i fahmaya baa ila joogaya. Naayaa carkeen anoo duuf iyo dharaan iga daadanayo, nin u oynaya wirkeen wir qur baa joogaa, laba caruura halkaa ku haystaa, ma garanaysaa? Dede inaa stressaysana xataa buuq yar hadduu igu furmo xataa laygama dareemo. Taasna ayaa ani waxaa u ahay hudaa u ahay, hudaa taas u ahay ani. Soo daabaha wase adoo waddanka jooga oo stress aadan aqoon oo depression garanaynin oo waxaba garanaynin baan ayaa nin biilaysa guskiisa hoos fadhidaa oo tolkaa soo caynaysa, welibana tolkaa aflagaadaynaysa. Soo daabaha nimaa u dhalata wase meeshaad joogtid kobta tolkaa baa la yidhaahda, kobta dhexdaa looga jiraa. Wax kastay yihiin, wax kastay yihiin, dhexdaa looga jiraa. The fuck, shalay kuu yimaaday meher iyo aroos waaba alxamdulilah. Hadduuba intaa kugu qaata lacag waa inaan siino oo annaga aan dhahno bow macan waa mahadsan tahay, manaa haysaa, haa, khayr Allah ku siiyo. Bo nayaa inaad tolkaa soocaysa ma aho oo ina adeerkaayo naayaa xiran oo xabsi ugu jira tabartiisa waa tusiseen.
Alla beri maalintii lagu soo furo, alla beri maalintii lagu soo furo. Horta anuu huda ahayo, dhiig baasoo saqajaana igu jiro, kuma soo caynayo, laakiin remember, waa laysku kaa soo dul saaraya. Meesha joogto waxaa ku hadlaysay dad Soomaali oo faraha ka fudud baa jooga. Faraha waxaa ku hadlaysay waa laysku kaa, saasaa laysku kaa soo dul saaraya oo lagu soo dhigaya halkaa. Okay, hooyadaa nacalaa ku yaalay, xaare xaar ku dhalay. Xaniihow waxaniyo waxaa daayay baa dib ugu laabtay laababa caawa ii shidan. Wallaahi bilaahi talaah, waxaa iska daayay oo faraha ka qaaday. Walaa waxa waa ka xumaa horta adoo uurle inaa igu soo aada triibka horeetana. Axmed Rashiid baa intaa hadal iraahday bay afka ila soo gashay, ilkaha soo xira baa iraahday. Alaabtan i fiirinaysa fanaxda ayaana kaa gelinay, soo xiro, horey ka soo xirata. Ilaahay nebiga waxaa ka baqayaa gabadha inuu ilmuhu kasoo daato. Haa, si toosa wallahi inuu ilmaha kasoo yaacaa ka baqayaa. Alla ba'ayey, laakiin waa ilmo iidoor, maxaa ee galay asoo daato. Alama qasli karo, alama qasli. Si toosa, si toosa, si toosa. Aniga hanad baa i tarminaya, hanad wuxuu dhalay aqaana anuu si toosa. Quruxay, ummadda ammaansii oo ummadda nabadgeli, qalbadda wallaahi ku jibinaya ilaah. Alooyay macaantooyoyo, alooyay gacalisooy ya ummadda nabadgeli, nabadgeli oo ammaan sii oo tolkaaga ka leexo oo banaankaa tolkaaga ka mar, banaankaa ka mar, ma maray sidee, mana ka leexanay sidee. Ya taada kaleeta ani naayaha habraha aniga naayaha haniyey markaa fiidiyowga waraysigaa duubay sawirka haddaa i soo dhigay, cimrigaa caawuhu ka dhammaaday ugu yaraan 45 50 baa jirtaa. Yaa xilligaanaa uur ku yeelata soo maaha? Bas wiilkaa waa inaa duca ugu darnaa, duca waa inaa ugu darnaa. Anyway, inaadeerayga calisoy, maxaa kuu yaa waxan, yaa waxan manaat dadka commentiga ha ka xirina please. Dadka adminka ayaa anuu garan maayo tale abaalka markaa galaha dhowdi baa ka saaraya dadka adminka saarada. Ilma adeerayaalow, haa qaadinina, ka leexda dheysta. Alla hiil gusbay meesha ka dhigan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga naagaha nolosha ka dhacay oo lifekoodii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodiiba seegay, yaa oo la dalbado sida biisada loo bishteed garaysto, loo bishteed garaysto iyo loo dalbado, internetka laga dalbado. Yaa Miss Fish, aniga mar dambe tahay igu soo dhaga hadlin, motherfucker baa tahay, naclaawayadaa ku yaal iyo dhilada ku dhashay. Dib oo dambe aniga igu soo dhaga hadlin. Naya, aniga adiga isku level ma nihin, nacalad baa adigii nasabada aabbaha iyo awowgaaba ku yaale. Uf, ha igu soo dhaga hadlin aniga. I don't give a shit. Ha igu soo dhaga hadlin aniga, magacayga kaama maqli karo. Wallaahi billahi inaana kuusoo jawaabin. Ilaahayo hooyada iyo labada dhala iga qaad. Waa habaartamay baa kuri, wallaahi inaana kuusoo jawaabin. That's why caawa igu kaa dambaysa inaan kula hadlo. Soo qabo, waa kaas, waa ka halka yaal dhulka yaal. Sababtoo ah naya aniga adiga isku level ma noqon karno, isku mid ma noqon karno. Naag sida biisada loo dalbanayo, loo dalbanayo, waa kaasa hooyo, waa kaa, waa kaa loo dalbanayo. Aniga waxba igama sheegi karto, magacaygaa soo qaadin. Okay, ha igu soo dhaga hadlin. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Waa maxay dee? Qayrkaa hore iska celi kula egdee oo ilaa ay xaarkaaga ka sheekaynaya afka lagaaga dhigaya. Uf, car mar dambe igu soo dhaga hadal. Nasabada aabbaha inimaa u dhalataba wase. Yurub dadka ugu biilan. Naanaga siilkayaga ma bishteed garayno dee. Halow, annaga nolama soo wasa, internetka nalagama dalbado. Akh, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allahuma najayna. Ilaahayo rabbi raxmaan, 2024 wax walbaa kula hadlaya kuu jawaabaya. Ah, ah, ah. Maya, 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 maya. Caawa inta ha iga ekaato, inta ha iga ekaato. Wallaahi bilaah, ta yartaa intaa u jawaabaya waa inta yartaa ee dadkeeda ku dhex jirta, ma ogtahay? Xoogaa I don't give a shit, saaxiib. Aniga layma bishtaad garaysto sida sharmuutada. Aniga maxaan ku dhahay toole, Hallow, meeday Queen Qaawan? Shaqadaadi baa walaalay dayacan kuwiinay. Hallow, waa maxay fish? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaana aniga laygu dhaga hadli, waa ka weynaa naag lagu dhaga hadlo. Adoo cayle oo Ilaahay cay kuu sameeyey oo afkaa looga xaaray baa layidhi. Marunbaa, marunbaa, marunbaa? Oh my days, ani afkaa ila soo gelin. Hallow, hadalaa kula soo hadlayo, hadalaa kula soo qadqaaday, hadda kugu dambaynaysa. Okay, so aniga waxba hayga soo sheegin, ani afka hayla soo gelin. Yah, ina abaarso nacaladii ku dhashay hooyadaaba wase. Aniga afkaygaas afka aniga igu soo taagin, ha igu soo meeraysan ani sabada aabbaha wase. Haddaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa caybaa ku tiraahday, haddaad 3 sano haddaa halkaa ii fadhid wax iga sheegaysaa ina magacaaga dambe soo qaadeen. This why isku qiimo iyo isku level iyo isku age toona ma nihin. Okay, naag oo internetka taal, no, internetka waxbaa ka dalbanaa. Naag internetka taalo oo la dalbanayo oo ninkii gadayay uu yidhaahdo fish iyo muxuu yidhi, wax maxay ahayd, kalluunkii soo sawira soo dhiga halkan, muxuu ahaa? Oh my days, no, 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 aniga nooca mihi walaalo, ma garanaysaa? I don't give a shit saaxib. Aniga shooladayda iyo lifekayga ha soo kulaalin. Waxaa kuu baahan xariifka. No, waxaan sheekadeeda xataa. Anyway, waxaa ka baqayaa qasriga madaxtooyada Majarteenka in layga saaro, sababto ah meela aan laygu talagelin inaan ka hadlo baan ka soo hadlay, ma garanaysaa? So anyway, naagta laandheeraha Ilaah baa ka taxadiray. Naagtan ayadaa wax furta, waxnana guursata, waxnana dirta, waxnana keenta, waxnana yes. Naagtan waa naag Majeerteena. Naagtan aa u jeedid aabba gacaliye ayadoo ili nin ugugu ooyeysa ma arkaysi. Never ever inaadan arkin, wallah, I swear to God, wallahi baa ku dheh, wallahi inaadan u arkaynin. Waxaas laandheeranimaa loo yahay. Waxaas ma ujeedaa? Ah, karti aabba gacaliye kii dhalinyarnimadayda fahmaya, magac i garanaya, idhahaya, yacni Huda qiimeynaya, gabar inaa ahay qiimeynaya, inaa hooyo ahay qiimeynaya, ubadkayga ifahmaya. It's my type saaxib. Aniga mid ah oo mataqaanaa ibahdilaya, aniga biilayo, it's not my type-kayga ma ah quruxey. Okay, so magacayga horaa ma hore u baxay saaxib, karti badan laygu bixiyay. Das waa laygu bixiyey. Raggu waa 100, anigana 100 baa nahay. It's not inaa 50 ahay sida naagaha u fakero. Yah, okay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa lidhahay xataa waxyaalaha qaar inaa ka hadlo ma rabo. Afkaa looga xaaro kulaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xaar dhataq afkaa maya. Aniga tiimkaa ma ihi quruxay, noocaa ma ihi. Afka hayla soo gelin, hayla soo gelin afka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa iska daaya noocaasoo kaleeto, mataqaanaa inaa la hadlo. Okay, so leave me alone saaxiib. Ay usoo dhaga hadlin, naa lagu soo dhaga hadlo waa ka weynaa ani. Waxaa la yidhi hadda ka hor xataa lesbian bay noqotay, way u socon weysay. Marunbaa naasaa inay iska soo jirtaa la rabtay baa lahay. Marunaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi caadi ma tihidiin, walaa caadi ma tihiin, wallaahi bilaahi talaa caadi ma tihiin. Ani afka yaa layla soo gelin. MJO waa u jeedaa carcar baa inka muuqata, saasaa u caraysan tihiin. Fururuqle alla wiilasha yararkaa way ii qosisiiyeen, wallaahi bilaahi talaahi. Xayaal waa sii baxaya. Okay, meel baa ka degdegsanahay, waa sii baxayaa. Naagta oo shooladeedaa isu soo kulaalin. Haddaa soo kulaashidna waa kuwa keligaa keligaa waa la niikinaysaa. Naag afka looga xaaray, aniga af looga xaaray Ilaahay nebiga inaanan bayna.
Walaalow macaanow, biliis caadi iska dhig, waa ku baryaa.
Hudo ina adeertay.
Adeer.
Alla ina adeertay, waan kuu xiisa wallaahi maalmahan dagaal adoo ku jirto.
Waa kuu xiisa gabadhan walacaa, maxaa noogu taataabatay?
Ina adeer waa gabadha afaareeda ay gelin, waa gabadha dhegeyso ina adeertay.
Maxaa kuu geeyey marka waaye? Maxaa kuu geeyey? Annaga dhan baana waasha, maxaa kuu geeyey?
Ma in adeer maalin si kaftan ayaa gabadh asxaaba een moogta follow isku een sax, dadka markay follow isku yihiin way kaftami karaan soo maha?
Adinkaa farasku anuu dadka kama aqoon qofkan fanaxda weyne, dadka kama garanaynin.
Dhegeyso, maha cayna, dhegeyso. Ani ayada waa la kaftamaye. Waxaan ka xanaaqay inay dhahday in adeerkeeda xiran. Maanta waa ka alxamdulilah waa lasoo sii daayey. Waxaana ka mid ahay Hanad intuu xirnaa dadkii u ololeynayay ee ka hadlaayay. Waxaan ku iri sababta ne waxay tiri Isaaqow, Hanad waa gumaysateene, intaan ka bacdi iska soo sii daaya, waa ka adkaateen. Ana ereygaasaan ka xanaaqay, ayadoo gabar ogaadeen inay walaalkeed ogaadeen ee dad kale usoo raacday. Intaasaan diidanaa aniga, ma fahantay?
Sax.
Waxaan ku yidhi ereygaas inaad dhahdana waa ku qaldaneed, afka inuu soo marna waa ku qaldaneed. Waxaan ku yidhi mar waa tahay, waa lagu qabaa, iska aamus, ceeb maaha intaas.
Haa.
Cause of ninka ragga waa la xiri karaa, waana la dili karaa. Ninka ragga mar walba xaalad walba diyaar u yahay.
Xarig ba xarig uu u joogaa, haa.
Haa, xaalad walba ninka ragga waa inuu diyaar u ahaadaa.
Ah.
Anina waxaa diiday ninkaas ogaadeen baarqabka ee Hanad walaalkey aan ka hadlaayay ololihiisaan wada maalmahan dhan. Waxaana diidanaa dee xeragaan la xukumi rabay 3 sana loo jiri rabay, ma garatay?
Wandheerani. Haya.
Dee dadka ka dhiidhiyey oo dadka tusiyey in Hanad xaqdarro lagu haystana waa ka mid ahay,
Ma in 3 sano lagu xukumaa la rabay?
ma fahantay? 3 sana lagu xukumaa la rabay, waa laga wada aamus, cid ka hadasha ma lahan.
Daaqadaan maa dadka ka qabsataan marka ogaadeen oo marka waaye wiilka in adeerka nabaday adiga aniga aamus orod iska deg adi adhow kusoo qabanaa, orod orod.